Walaashiina waan ismaqalnay, ubadkeediina waa u safe, iyaduna way u safe. Waxay caawinaad iga rabtiina waan sii yidhi, alxamdulilah calin. Inantaas walaasha iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Tolkaan ka dhashan waxaan leeyahay, war in adeerayaal, gun baan igu dhex noole, gunta iska qabta. Guntan magaciinii bay dishay, oo tolnimadeennii bay dishay, oo dhaqankeenii bay dishay, oo ehelkeenii bay dishay. Guntan iska dhex saara. War guntan Dhulbahantaa sheeganaysa, guntan guntu dhashay iska dhex saara haddaad tale iga rabtaan. Hadda ma isla fahnay, Soomaali Maxamed? Qodobkayga ugu muhiimsan waa nii sheegay. Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen, labadaba waa nii safe, wayna faraxsan yihiin. Sida aad idinku qalbigiina ka doonaysayna wayta. Haddaad diidi lahayn haddii kale, soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiiniyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haaf baan haysta, taana way dhacda oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddaan ii sheegay walaashiin, waxaan leeyahay, walaal, haddaad shalay go-aankaad qaadato ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsanaa, waan ku faraxsanaa, maantana waa ku faraxsanaa. Hadda haddaan isfahmayna, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa, waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, facaa noogu sareeya, ubadkaana ilaali. Waa intaa besan. Ragga laakiinse gunta iyo ubadkayga heereyga kusoo gambanayo, waxaan leeyahay, jilicsan baatay, dumarka kasoo hosbax, sida ragga ragga u imaada face to face. Taasaa ragnimo la dhahaa. Anuu halkaa jiiq jiiq habeenkii kuwaad maan soo gelin, danteeda waan soo dhamaystay oo waan faraxsana oo ubadkaygii laandheerayaal weeye. Labadeydii boqol halkaasi raaxaysanaya, hooyadoodna halkaasi raaxaysanaysa. Shidanaaba hee shiidan saaxiibaya. Hadda ma isla fahan dadkan qabiilka inaad riyaal midna waan ii sheegay codsi. War inaad anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan nin ugaaryahana Cabdi Maxamuud ana anaa runtan ii sheegay, laakiinse mid shaksi baana oo naf baan leeyahay, tanaan mas-uulkaa. Dhulbahantaan u hadlin, cid kale aan u hadlin, hebel kale aan u hadlin, tanaan una u hadlaa. Ninka qabiil igu haystow, inaad anu qabiil heer qabiil mey. Ninka qabiil maalin igu duqayow, inaad anu qabiil mey. Magaalo Boosaas la yirahdaan keen bow qaali reer bari fucking waaxid baana. Hadda ma isfaana bow, anaa fucking waaxid reer bari Boosaasaan keen bow, kalluunka cun baan cunaa. Hadda ma isla fahmi? Soo walaal, haddaad aaminsan tahay Sharmaarka aad u dilaysay shalay Dhulbahanta ahaan, inaad rahaydilna Sharmaarka ahaan iidin. Haddaad shalay qabiilka lahaanna ii xastayseen, inaad rahay xastina Sharmaarka ahaan ii xastin. Taasaan ku leeyahay. Haddaad idilaysid maanta Sharmaarku daraad adaan ku dilaya idhe sida raggeeda, laakiin qabiil ahaan haydin, haydin qabiil ahaan, sida Sharmaarka ahaan ide. Taa waa ku farxay, madaxan kuu dhiganaya sida raggeeda. Laakiin sida dumarka aniga hadii qabiil baa shaansha, no, qabiil male. Soomaaliga meel kasta joogto waa dadkaygi, waa walaalahay. Hawiya haw, Daarood haw, Isaaq haw, ina hebel haw, waxba igama gelin. Maalinba kay u shidantaha baan u shidna. Maanta hadday Isaaq u shidanta waa dhex boodaya. Maanta haddii Hawiye u shidantana Hawiyaan dhex boodaya. Maanta Daarood hadday u shidanta, Daaroodkan dhex boodaya. Shidanaaba shidana hee, meel kastaan ka qadaynaya, meel kastaan ka baashaalaya. Laakiinse qabiiladan aad ila daba socotaan iga dhaaf. Raggan Dhulbahantan waxaan leeyahay, war inaad yaar, haddaad idinku qaar saqajaamiina leedihiin oo halkaa gunteena Dhulbahanta halkaa ka dhex qayliso, waxaan leeyahay, waryahoy adeer, haddaad xumaantan anuma xumaanayo. Heerka kala qaybi, intiina xun gooni u baxa, inta wanaagsan daaya, iyo heerku wada wasakoobi. Heerkan caybta ka daaya, magaca hadilina, magaca hadilina.
Salaamaya. Ereygay ugu dambe waxa weeye, ubadkiini iyo gabadhii walaashiini waa niseef, way faraxsan yihiin, way baashaalayaan. Cid Ilaahay abuurto daba socoto, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa hebelkaa hebelkaa, nobody. Walaashiina waan ismaqalnay, ubadkeedina waa u safe, iyaduna way u safe. Waxay caawinaad iga rabtiina waan sii yidhi. Alxamdulilah cadiim, way isku dhanta. Waxaan xumaanaan ka sheega iyo wax ka dhibaataan ma jirto. De waxay tiri xumaan ahaataa samaan ahaatee, walaashii cafi masax. Laakiinse mid codsi, hal codsi walaashiina iga gaarsiiya. Hal codsi baan wataa. Hal codsi waxa weeye, xumaaniga maaha, because sida Soomaalidaasoo dhan beri u fahanto. Walaashay, waxaad tiri xumaan ahaatee, samaan ahaatee, inaad ere haddaad shamaarkahan ii dilaysa ii dil, laakiinse inaad dad baa iga dambeeyo oo magaca ila wadaagee iga dhac, xariifad iska dhig. Hadda misla fahan. Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweyn meesha ma yaalaan. Waxbaa dhacay, wix Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye kanaase meesha wax dacwa la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray, de wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiinse qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin. Wixii dhacayna way dhaceen. Ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdaani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, muhiimadda ugu waxaa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda inta ugu fiicneed waxay ahayd inay ciyaalkeenina safe yihiin, gabadhii walaashiinina faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay. Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waad dacweys iyo waad dacweys, taas wax macquul ma noqonayso. Hadda isla fahnay, sax? Nacafi walaal, maxaa cafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma taha. Just waxbaad ii eedayseen, waa landheerayaal baa tihiin. Hal codsi, Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina haba xumaata ha wanaagsaneed, haddii eed soo jeesito nin qofka loo haysto inuu garbaxo waa wanaagsanta. Laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiinse gabar walaasheen si kasta ay ahaataba, hadday eed halka la soo fadhiisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya, anna waxaa igu waajib inaan walaasha ka garbaxo, ninkan iga garbaxo, waa intaa bes. Yeah. Wala qaaliya caafi. War waxaas nothing bayo, waa la is eedaya. Hooyaa tahay, dumar baa tahay, waa ku aqaanaa. Hal qodob muhiim baan rabaa inaan isifaan intaan niga tegin. Inaad riyaalo waxaan dhacaayoo dhan ha u maleynina inanta walaashay halkaa ubadka haysata dhibaatada ku dhacday inay ka dambeyso. Haddaan ii caddaynaya, inantaa walaasheeya iyo ubadkeedu waxay ka dambeeyaan iyo waxaan dhacay waxaan ma waxay lug ku leedahay, ma ubadkaa aadna waxay lug ku leeyihin, ma wandadaan ogahay inay waxaas xumaana damacsanaayeen, waxaana sameeyaan wuxoodina u hirgalay. Laakiinse waxaan leeyahay, gunbaatiina sidaa waxba looma habeeye. Haddaad weligaa qof baraaraysid sida raggeeda u bareer, waan isla fahan, ragga Allah la way ogyihiin. Haddaad weligaa wax bareeraysid oon ragga tahay, magaca rag sheeganaysid, weligaa ragga waa loo bareeraa. Hawo, laakiinse ha ku dabagaban dumarka iyo caruurta ka dhac. Qofaanan midnaan ii sheego, qofaan maaragtay maanta waxba kuu qaban karin ama waxba kaa celin karin, yuuna kusii horboodin. Ragga halkanan waxaan arkaya Jarmalkay uruno baan rabaa inaan qodob dhaho. In adeeryaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Qofkaad leedahay Sharmaarka uu xumeeyey, soo qofkaad shalay maahad caayayseen, aad lahayd qofkaas ninkaas way gumaysataa, waa addoon, waa sidan, soo maa? Maantana aad leedahay Sharmaarkaa xumeynaya. Anigoo mid makuu sheegaa, jilicsan baad, hal shaqaan kuu diraya: ilkahaaga maaragtay soo dhaq, soo cadayo. Naftaada kaa mashquulkaaga baahan, Sharmaarka iyo carruurtiis mashquulkaagama baahan, iyo beenaad Ilaahay ku furtina kaama baahan. Soco, dhididkaaga xalaasha cun, qolka xunkaana aad ku jirtay ka bax.
Sida raggeediina banaanka mar haddaad xiniya leedahay, ha dhex marin qolkaaga xunkaa, taakada ha ku jirin 90. Uu fahmaya qofkaan la hadlay, uu isfahmaya qofkaan la hadlay. Mashquul waxaa kaaga baahan inaad ilkahaaga soo cadeydid, huuradan iyo qurunkan inaad soo cadeydid, qabiilkan kaa buuxan oo le maalin kasta aabay baa hee heber dilayn. Ka bax adeer, jilicsan ha noqone, ragaa nin raga dilee, naftaada ku habsaan, wax qabso. Haddaad qabiil iyo qurun ku qufulan tahay, intaad wax baratay dadkaad u dhashay u tag ama jiidda hore tag. Nacas baa tahay, halkaa maalin kastaa kasoo fadhin. Haddaan ku leeyahay beri baan ku leeyahay, saada baan ku leeyahay, haddaad xiniya leedahay, sida dumarka leebabkaa kasoo qaylin, qolka xunkaa labada mitiraad ku jirtay kasoo bax, sida raggeedii xiniya lo waddada mar, markaa hadal. Laakiinse adigiiba 2 mitir ku jiro qola halkaas waxay ka dhahaa aabee baa la dilay, hebel waa shaasha kiisha maaka Talyaanigu tegay. Ma iniga waxaas wax ku anfacaysa ma aakhiradaadana waa ku seegaysaa, ragnimadaadana waa ku seegaysaa. Haddaad nin raga tahay, face to face baa ragga loola hadla. Beenna ku dambaab, Ilaahina ka furan. Koley Ilahay waad ka furta, malaa'ika rakiibi cati baa fagax kaa yiri, because dee qofaan cadayano jismiis wasakhi malaa'igtaa ka cararaysa. Qof wasakhaysan baa tahay, jismigaago dhan baa wasakhaysan, malaa'igtaa kaa cararaysa. Naftaadu ka habsaa, naftaada haybsinkaaga baan. Dhabankaygu waa dhalaalaya halka kaadu sida u egyahay. Ha igu habsaamin. Intaad igu habsaamayso waxaan ogaa inaad kaa laandheeraysa ana kaa sareeyo. Bas intaad iga aamuso waxaan aaminaya inaad xoogaa bal nin qowl la tahay. Haddaba isla fahmi. Mid kalena halkan u sheegaya ina hebelka mulla la dhahay maalin halka ka caytama shamaarka wallahi taleef soo gashaa macalimu adiga futada intaa kuleeg jilicsan baad haddaan ku dhahaya 50 baa taa, 50-ga lama sheekaysa, iga baxday gooni jilicsan ay jilicsan taate. Mid halkana waxaan u sheegaya isagan dumarka sidiisa isku qarqariya. Haddana aniga Dhulbahanta iyo heerka iga xigsanaya. Shalay adigu ha qofkii lahaa dumarka Dhulbahanta waa $5. Hadda waad maqlaysaa, dumarka Dhulbahanta waa $5. Maantana aniga artanaad iga sahatid, Dhulbahanta iga soo hor istaagtaa. Dhulbahanta wiilkina waa sida jilicsan baa tahay. Soo caddee waxaa tahay adigu marka koowaad. Way daawanaysaa, loofa soo diraysi, soo caddee qofkaa tahay. Anu Shamaarka Cabdi Maxamed Jaamac baan, adigu yaad iscaddee. Hu motherfucker yaa tahay adigu, iscaddee. Facekaaga lama yaqaan. Halkaasa naa naa sii dumarka maalin kasta hebel baa laxanta kanaan qoraysanay. Adduunka dadna mani bay sameeyaan oo dhididkooda cuna xalaashooda. Ada jilicsanti baad sidii Shamaarka ku habsaamaysa. Horeyna waad ogeyd godob baan iskugu hayn. Waxaad igu haysatin waxa weeye waa Somaliland maalintii 2023-ka aan usoo hambaliyey Gooja Cad. Adeer, mid baan kuu sheegaya: Dhulbahantaan aqoon, Khaatumaan aqoon, Somaliland baan aqoon, Puntland baan aqoon, ummadda Soomaaliyeed baan aqaan. Maalin bay kay u shidan tahay waan u shidnaanayaan. Hadda masla fahan, ummadda Soomaaliyeed waa ugu wada shidantay. Laakiinse adigu isi soo cadday, yaa tahay? Habeenoo leefaad dad soo saaranaysa, yaa tahay? Who are you? Waa isla fahna soomaa ninkaan la hadlayo wuu daawanayaa, wax baa halkan kasoo dirdiraya. Waad maqlaysaan waxaan ku leeyahay. Ereygayga waan kugu celinayaa, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay. Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan, kaasoo kale soo istaag oo hadal. Markaasaan laandheera kuu qoraya, markaasaan rageed kuu qoraya sida libaax. Marka halkaa soo istaagta dhahda in Cabdi Maxamedow anoo hebel hebela ku caaya nacalaa ku dhalay, markaas salaan baan kuu taagay. Sida jilicsanta meelaha kasoo hadlaysa, I don't fucking know you, man. Waxaanana heerka ha sheegan, waxaanana heerka ma difaacan kartid. Heerkan laangaab baad ka taanaa ku dhahay. Anigana madaxdaadii baan ku ah. Xaqna waad u leedahay inaad xaxagatid. Isfahmaynaa qofkan la hadlay. Xaqna waad u leedahay inaad xaxagatid, because madaxda waa la xagtaa markasta. Hadalkaygo dhan waxaan leeyahay inantaa walaasheeya adigu eedaysina wadkaasi waa laandheerayaal. Gabadhan waa gobor boqorada, waa laandheer oo walaashay, farxad bay ku noosha, ubadkaygana farxad bay ku noolyihin. Laakiin laangaabyadan halkan kasoo wada qayqaylinaya, madaxdiina ha kusoo hoosgamban ubadkii. Kan yar aad hadda igu eedeynayso waa madaxdaad, kaad iga difaacayso waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed wey, waa nin ogaan Cabdi Maxamuud. Kaad iga difaacaysaa leedahay wuu dacweey, uu sameeyey, waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed cawaan iyo cawaan ku ahaada. Tolkaygan waxaan u sheegayaa inaad erayaal qurun baa nagu jiro oo magaca naga dilaya, dad nasabiyad leh oo caaqilina oo garaada oo xiniya leh Oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saara. Waa haddaad talayga doonaysaan. Guntan magaca Dhulbahanta naga dishay, magaca heerkana naga dishay, joojiya. No, aniga cid kale ma haysta. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba ma ogidina. Dad baa maalin kasta qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin, iima caddayn kara. Anugu waan caddaynayaa waxaan ahay inaa Sharmaarke Cabdi Maxamed baan ahay. Ma iniga yaa tahay adugu? Yaa tahay? Bal isweydii. Ima yaqaan qofkaanahay, ma aqaani facekiisa, ma yaqaan, ma abtirsan karo. Reer comment isma haysan. Reer comment waa landheeryaal. Reer comment kun jeer baan ilaa gabadha walaashiina nii soo oyda xumaan sheegata. Haddaad garabkiina tagnoona gun baa tihiin anan dhahay. Haddii gabadha walaashiina si ama ha khaldanaata hama saxnaat, adeer dul garab taagnaada, waa nigu jecla. Laas inaad ininkani ma haysto, ubadkaygana ma haysto, caruurtaydan iyo walaasheedaana boqoradaana ma haysto. Lase gun gun dhashay oo halkana tol ila sheegta baan haystaa. Inaadeer tolkaygiyo haskala qaybinina. Haddaan anigu ina ahay saaxiibtay garaadkiini tayga daba amar qaata. Raggu madaxdu way kala amar qaada tahay. Waa intaa basun. Garaad Salamaan muxuu ku yahay? Garaad Salaam waa awoogay, caaqilka heerkuna waa adeerkay. Haddaad i fahmaysaan, dadkana halkaasaa laiga dilaya. Dad baa halkan waxay iga dilayaan garaadka daraaddii. Inaadeer weliga halkan ima soo fadhiisan waxaan ahay iyo qabiil iyo qoran, because waan ogahay oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu laandheera iga dhigay, oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu qofkaan ahay. Taasna waan ku faraxsana, mana sheegto. Haddaad aragtaan rag qabiil iyo qorna ku sheegtaan, waa gunta heerarka ama waa laangaab ama waa jilicsan ama waa la liidaa iyo aamin. Haddaad aragtaan nin raga on qabiil iyo qurunkaadna waa laandheera, aamintaas. Laakiin gunta iyo qurunka maarata laangaabka o dhan baa ficiltama. Haddaad aragta nin qabiil ka sheekan, waa laangaab. Anaa hadda ku dhahay aamin hama aamin. Dadka halkan ku jiran oo inta ay eedeynayaan waa laangaabkan xukumo wey, maaha wax kale. Waana jecla anyway. Hadda waa isla fahnay, alxamdulilah. Ana waan faraxsanahay oo qosolkayga dareemaysaan. Ubadkayga safe bay yihiin. Inantaa walaashay boqoradaana dee waxay iga aaminsanayd waa ka qanciyey, alxamdulillah, way faraxsantay, waa laandheer. Iyadana walaashay waan sacafinay, wax dhibaata iskuma haysano. Hadday khalad shalay iga aaminsanayd, maanta sax bay iga aaminsantay. Hadday shalay sax iga aaminsanayd, maantana sax bay iga aaminsantay. Hadalkaygu waa gam. Labadii 100 aan dhalna daadeer waa laandheerayaan, caawa raaxay ku hurtaan. Walaa gaal, walaa muslim, walaa yuhuud, walaa israa'iili baan daba socon. Taasna waa isla garan. Laakiinse inaad rayaa Soomaali Maxamedow, haska eedeyna qofka ninkoon aqoon wuxuu yahay iyo wuxuu guday, wuxuu gooyey. Waa hadalkayga ugu dambeeyey. Dadkanaad dhegaysanaysaan waa dad Ilaahay ka furtay, malaa'igtu ka carartay, diinna aan aqoon, hungurina aan aqoon, natina yaqaan ma. Labadii rakiib iyo catiib baa fagax yiri libidhka dadkana ka sheekeynaysaan. So mid baan leeyahay, waxaan leeyahay adeer jilicsan baa tihiin, weliba laangaabe, sida raggeeda ragga ugu soo bareera. Haddaad rag sheeganaysaan oo facekaaga tus, naclawashaysak qofkaa tahay tus dadka jilicsan xaara ayaa tahay. Sida raggaa dadka lasoo hor istaaga. Waxaan la aamusana waxa weye ma baraaciyo, base qodobka ragga markay maraysa indhaha faraha kaa gelinaya. Laakiinse ha ku soo gamban adoo shilmaado yar yar qof u tuuraya. Hase oran qof kale uga faa'iidayso. Ha ka faa'iidaysan dumarka iyo umayeeraanka. Sida raggeeda face to face, sida boqolaha face to face. Haddaadan jilicsan ahay, hana is oran Sharmaarka nasabiyad baad ka saartaa, because waad i taqaanaa qofkaan ahay. Waana ogtahay inaanan kuu taliyo, waana ogtahay inaan aniga amarkayga amarka aad ku dhaqaaqin. Soo madaxdaada waa laga dambeeyaa, lama xaxagto. Waxaa halkaa i fariisiyey On social mediaha maalin anoo caytamaayo, maalin anoo buuqayo ma imaado. Sababta ma taqaana? Because danaa iga dhaca, dan baan leeyahay, xalaal baan doontaa. Halkaa uma soo fadhiisan sidaan maalinta cuniga jiq jiq juq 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 isdho umaan soo fadhiisan. Soomaali Maxamed, hal eray baan in leeyahay maanta aad ku wada faraxdaan. War shalay waxaad igu eedaysanaan maan sameyn, maalina iskuma damcin, sentina iskuma damcin. Ubadkaad igu eedeynasay inanta walaashay maantana waa safe. Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaytaan, walaa jin, nobody daba socdo ma. Iyaday ragnimadeeda wey iyo farxadeeda, wayna happy, waana wada hadalnay. Sidii laandheerii bay u raaxaysanaysaa, lagu haysa saaranta, labadeedii boqorana garabkii ka taagan yihiin. Aamin ama ha aamin, inantaas walaashay iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Tolkaan ka dhashan waxaan leeyahay, war in adeerayaal, gun baan igu dhex noole, gunta iska qabta. Guntan magaciinii bay dishay, oo tolnimadeennii bay dishay, oo dhaqankeenii bay dishay, oo ehelkeenii bay dishay. Guntan iska dhex saar. War guntan Dhulbahantaa sheeganaysa, guntan guntu dhashay iska dhex saar haddaad tale iga rabtaan. Hadda ma isla fahnay, Soomaali Maxamed? Qodobkayga ugu muhiimsan waa nii sheegay. Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen, labadaba waa nii safe, wayna faraxsan yihiin. Sida aad idinku qalbigiina ka doonaysayna way tahay. Haddaad diidi lahaydin haddii kale, soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiiniyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haaf baan haysta, taana way dhacda oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddaan ii sheegay walaashiin, waxaan leeyahay, walaal, haddaad shalay go'aankaad qaadato ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsanaa, waan ku faraxsanaa, maantana waan ku faraxsanaa. Hadda haddaan isfahmayna, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, facaa noogu sareeya, ubadkaana ilaali.